Degmada Hodan oo kale, meel Siigaale la yiraahdo ama xaafadda Siigaale ayay ciyaalku isku weereen jireen. Ciyaal Tawfiiq oo isbartiibada wasaaradda gaashaandhigga agteeda, Oodweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, kusoo dhawaada is arag kale oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa badanaa haddaad magaalada Muqdisho aad ka timid ama aad degan tahay in aad maqashid ereyga ah ciyaal weero. Xilliyadii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay dhibaato weyn oo ay ku qabto koox la baxda ciyaal weero, taas oo markaasi siyaabo kala duwan markaasi saameyn ugu yeelatay amnigii caasimadda magaalada Muqdisho iyo nolosha dadka degan magaalada Muqdisho. Haddaba arrinka waxaan ka hadli doonaa waxay tahay ereyga ciyaal weero iyo halkii uu ka yimid, iyo haddii ciyaal weero ay dadku maqlaan waxa ay u qaadanayaan. Ciyaal weero marka ugu horeysa, marka laga soo bilaabo anigu xilligan aqliga yeeshay 2000 ka soo bilow. 2000 waddanka dowlad fiican kama jirin, siiba magaalada Muqdisho dowlad kama jirin, hogaamiye kooxeedyo ayaa ka jiray. Magaalada Muqdisho degmo walba ama xaafad walba badanaa waxay lahayd ciyaal loo yaqaano ciyaal weero. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jiray ciyaal foodo. Ciyaal weeradaasi waxay ahaayeen ciyaal markaasi kala degan xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi isweereeya ama sida la yiraahdo dhagax tuur sameeya, iyagoo markaa koox koox ah, laba kooxood ah. Marka ciyaalkaasi badanaa weerada waxay ku geli jireen xaafadaha ay xaafadihii ay dagaaladu saameeyeen ee burbura ee cidlada ahaa. Ma jiri jirin, haddii ay jirtana way yareed in la arko ciyaal weero xaafadaha dadku degan yihiin dhexdooda isku weereynaya, way yareed. Laakiin sida caadiga magaalada Muqdisho ciyaal weeradu waxay u bixi jireen bannaanka xaafadaha burburay ee markaa dagaaladu saameeyeen ee aysan dadku degnayn. Halkaas ayay isku imaan jireen, halkaas ayayna ku ballami jireen ayagoo laba koox ah, sidaas ayayna isku weereyn jireen. Marka ciyaal weeradu markaa noocaas ayay ahayd. Oo tusaale oo kale waxaa jira magaalada Muqdisho kale, aniga inkastoo aanan degmo walba aanan tegin, laakiin sida caadiga ah anigan laftirka ciyaar weeraan soo ahaan jiray. Tusaale oo kale degmada Hodan oo kale, meel Siigaale la yiraahdo ama xaafadda Siigaale ayay ciyaalku isku weereyn jireen. Marka meeshaas waa meel lama degaan ah oo dadku ma degno, waxaa ku yaala sara jarjaban baa ku yaalay, meel war ah ayaa ku taala. Marka xaafadda Siigaale qofkii garanaya meesha warta ah ee biyuhu ay fadhiistaan. Marka ciyaal waxay ka imaan jireen xaafadda Taleex ayay ka imaan jireen, masaajidka Ramadaan iyo aagaas ayay ka imaan jireen, kuwa kalena dhinacaas iyo xaafadda Siigaale ayay ka imaan jireen. Anigu ciyaalkaas Siigaale ee dhinacaas Siigaale ka yimaada maana ahayn, waxaan ahaa tiimkii ka imaan jiray ama ciyaalkii ka imaan jiray xaafadda Taleex ee masaajidka Ramadaan ilaa iyo xaafadda dhinacaas oo dhan ka imaan jiray ayaan ka mid ahaa. Marka xaafadda Siigaale si fiican dhinaca shishe umaana aqoonin, sababtoo ah maadaama dhinacan aan kasoo jeedo way adkeyd macnaha inaan qaybta kala tago. Marka ciyaalku weeradu markaa noocaasi ahaayeen. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jiray ciyaal kale oo la yiraahdo ciyaal foodo. Marka ciyaal foodadu, ciyaal weeradu horta badanaa waxyaaba ay ka simnaayeen ayaa jiray. Ciyaal foodada iyo ciyaal weeradu badanaa khamiista iyo jimcaha ayay imaan jireen oo la arki jiray. Maalmaha kale way adkeyd, sababtoo ah maalmaha kale waxay ahayd xilli ay dugsiyada qur-aanka ay furan yihiin, xilli iskuullada ay jiraan, ciyaalkuna halkaas ayay markaasi ku mashquulsanaayeen oo waxbay baran jireen. Marka laakiin khamiista iyo jimcaha waa wax la arki jiray oo caadi ah. Marka ciyaal weerada waan soo sheegay, ciyaal foodaduna waxay ahaayeen galabtii khamiistoo kale markii banooniga la ciyaaro oo barxadaha banooniga lagu soo ciyaaro, galabtii xilliga dambe oo maqribka agtiisa ay soo bixi jireen, way soo wada raaci jireen. Ayagoo tiro badan ayay xaafadaha soo dhex mari jireen. Markii ay xaafadaha ayagoo yaacaya ay marayaan, wax la samayn jiray guryaha albaabadooda dhagaxyo lagu dhufan jiray, waa adiga fooda camal, dhagax baa lagu dhufan jiray, waa la carari jiray.
Marka iyagoo marka ciyaalku tiro badan, waxaa laga yaabaa gurigaas markii dhagaxa lagu dhufto in albaabka lasoo furo, isla markaas albaabka lasoo furo, ilaa ciyaalku way tiro badan yihiin, mid kamid a in la qabto. Marka qaab noocaas ayaa marka ay u dhisnaayeen ciyaalkan loo yaqaano ciyaal foodadu. Marka waxaa la samayn jiray waxay tahay cunugba cunuga kale intuu ka socod badan yahay ayuu ka hormari jiray. Marka ciyaal foodadu noocaas ayay ahaayeenoo waxaa la iskugu faani jiray waxay tahay cunugba cunuga kale intuu ka orod badan yahay ayuu ka baxsad badnaa oo aanan la qaban jirin. Marka noocaasay ahaayeen, xaafad walbay soo dhex marayaan ciyaalku, sidaasay u socon jireen. Marka waana Khamiista iyo Jimcaha ayay foodada samayn jireen. Kuwa weeraradana sidoo kale Khamiista iyo Jimcaha ayay weerarada geli jireen. Laakiin hal mid ayaa jirtay: ciyaalka xaafadaas degan oo dhan horta way isyaqaaneen, ciyaal isyaqaano bay ahaayeen. Way yareed markaa xaafadaas ciyaalka degan in ay markaasi iyagu ay tagaan xaafad kale. Haddii kale markaa xaafad kale ay tagaan waa la qaban jiray. Marka laakiin xaafadda ciyaalkaas ay ka dhisan yihiin horta wuu ku yaraa inuu tuug yimaado, wuu ku yaraa in qof lagu dilo, wuu ku yaraa in qof lagu foodeeyo. Haddii markaa qof la foodeynayo ama ay wax ka dhacayaan, waxaa laga yaabaa in ciyaalka xaafadda degan gudahooda ay arrinkaas geystaan. Isla markiina way fududeyd si ciyaalka lagu garto, gurigooda la tegi jiray, waalidkooda looga dacwoon jiray. Laakiin way ma jirin badanaa in ciyaal xaafad kale inay ka yimaadaan xaafadan ay sidaasi foodo ay uga dhaliyaan. Marka noocaasay ahaayeen. Marka dhaqanka marka ciyaal weerada iyo ciyaal foodadu waxay ahaayeen waqti bay lahaayeen, macnaha da' bay lahaayeen loogu talagalay. Da-daas markay socoto oo cunugu qaan gaaro, adigu 18 sano meesha markuu gaaro ama 20 sano uu gaaro, wixii ka dambeeya cunugaas ciyaal weero ama ciyaal foodo ma noqon jirin. Sababtuna waxay tahay qofka markuu isbedelo wuu weynaanayaa, waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqo bilaabo, inuu family yeesho. Sidaas darteed ciyaal weerada iyo ciyaal foodadu waxay ahaayeen darajo laga koro oo markaasi ilmuhu ay isbedelaan. Laakiin midda maanta magaalada Muqdisho ka jirto, marka meel yaraan kusoo noqonaya, xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho, dadkaa garanaya, wasaaradda gaashaandhigga agteeda. Marka ciyaalku waxay samayn jireen banaanka ayay markaa weerada ay u aadi jireen. Xaafadaha gudaha badanaa laguma weerada ma ka dhici jirin. Banaankaas ay ciyaalka iskula baxayaan. Waxa waaye qoloba qolada kale intay ka dhagax tuur badan tahay ayay ka adkaan jirtay. Marka waxaa kaloo aniga markaa aan la kulmay oo kale ciyaal Tawfiiq oo isbartiibada waa taqaaneen. Isbartiibada waxaa ka jira ciyaal la yidhaahdo ciyaal Tawfiiq oo xaafadda Tawfiiq ee gadaale, isbartiibada gadaasheeda ilaa iyo adigu meelahaas oo dhan ka yimaada, iyo ciyaal kale oo ka yimaada dhinacan iyo Xamar Jajab, Laba Dhagax iyo dhinacaas ka taga. Marka kuwaanna waa tiim kale ahaayeen, kuwa kalena ciyaal Tawfiiqa la dhihi jiray. Marka waxay isku weeran jireen badanaa waxa u badnayd isbartiibada. Tusaale oo kale, isbartiibada markii banooni la ciyaaro, galabtii xilliga dambe ay noqoto, ayay ciyaal Tawfiiq meesha soo weeran jireen ama kuwan kale ayaa weera ku qaadi jiray. Marka way isweeran jireen. Marka sidaas ayay ahayd. Marka ma jiri jirin in ilmaha ciyaal weeradu ay xaafadaha gudahooda tagaan oo dhibaato ay geystaan. Marka midda maanta magaalada Muqdisho ka jira ha usoo noqdo. Midda magaalada Muqdisho maanta ka jirta waxay tahay ciyaal weero waxaa soo baxay midiyo wata, qaar biskoolado wata, qaar wax walba oo markaas la isdhihi karo qofku waa lagu dili karaa wata ayaa soo baxay. Waxa waaye dadkii waddada marayay ee ama xaafadda ay degan yihiin xataa degnaa ayay moobiladii ka dhacayaan, way tooreynayaan, qof masaajid ka soo baxay dilayaan. Macnaha waa wax arxan darro ah. Marka tan maantay laguma tilmaami karo ciyaal weero ama ciyaal foodo, sababtoo ah waxa maanta jira magaalada Muqdisho ka taagan ayaa waxay tahay waa tuugo burcad ah oo dadka moobilada ka qaadanaysa, dadkana dilaysa. Marka in laga daayo magaca ciyaal weerada ayaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee marka magaalada Muqdisho degan, in aysan ugu yeerin ciyaal weero dadkan maanta dhibaatada u geysanaya, ee ay ugu yeeraan tuugo ama burcad dadka dhacaysa. Sababtoo ah qofku markuu ciyaal weero maqlo, qofka maanta qurbaha joogo markuu ciyaal weero maqlo ee wadankii kusoo koray, wuu yaqaana ciyaal weero waxay tahay. Marka ama qofka wadanka jooga laftarkiisa ciyaal weero markuu maqlo, waxa niyadda uga soo dhacaya waxay tahay ciyaalkii isdhagaxyeyn jiray oo meelaha magaalada ka baxsan ku dagaali jiray Oo meelahaas isku burbursan jiray ee noocaas u dhaqmi jiray, xaafadooda iyo meeshay degan yihiin ilaalinsan jiray. Dadka waxa waaye magaalada xaafadda ay degan yihiin aana degnayn ee soo gala qabqaban jiray. Marka ciyaalka hore maysan aqoon wax dil la yiraahdo, badanaa uma badnayn. Waxaa laga yaabaa ciyaalka gudahooda isweeranaya markay isqabtaan inay dhibaato isku geystaan xun, laakiin gabar xaafad ka soo baxday oo mobilka laga qaadanayo, dhibaato loo geysanayo, macallin masaajidka ka soo baxay oo markaasi toorey la gelinayo, waxaas ma la aqoon jirin. Marka fadlan dowladda waxaan ka codsanayaa waxay tahay dadkan magaca ciyaal weero wato horta marka ugu horeysa magaca in laga bedelo, magaca laga dhigo. Annaga maadaama ciyaal weere aan soo ahaan jirnay, magacii way naga bedeleen, way naga xumeeyeen, magaca laga qaado waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay in ninkii la qabto ee ciyaalkaasi ka mid ah, ciyaal ma ahan, waa dad waaweyn, muuqaaladu markaad daawatid waa odayaal, waa odayaala xataa u badan, in markaasi maxkamad la geeyo, sharcigana la horkeeno, qof walba oo qofka dilana diintu waxay ka qabto lagu fuliyo. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii ciyaal weero muxuu yahay, intaas ayaan kusoo koobayaa. Asxaabta ciyaal xaafadda ahayd waxaan idin leeyahay, haddaad daawatay muuqaalkan, guul iyo gobnimo ayaa idin rajeynaya insha Allah. Dad waaweyn baa la noqday. Maca salaama.